Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Markale isku soo noqdo wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anuu nabad qabaa idiin soo noqday, adinkana sidoo kale Ilaahay subxana watacaala idinkaga rajeynaya. Dawaaka waxaan ku yiri rutiinkan yarkaas qoot qootada goormaa duuba mataqaanin? Iidi ka hor duubaa ku dhah aawahe. Ilaahay amarkiis maba igu soo dhaceysaba inaan waxyaabii aa duuba intaa gadaal ugu noqdo aa idiin soo dhidgareeyo, idiin soo geliyo. Bismillah, galabta waa isxoreeyaan ku dhahay. Galabna mehe, maqrib hadda tukana, Ilaah naga aqbalay. Waa iska habeen, isla hadduu idin soo gaaraya insha Allah. Marka waa kaas ahay, xilligaas waxay ahayd xilli subaxi ahayd. Waxaan ku yiri dharaa dhaqday, dharkiiyaan waraayay subaxii. Waxaan ku yiri haantaas dheerna waxaa waaye haamanka xaafadda iyo ma arkina wiilkii la dilaya xaafadooda. Saasaa ku qiyaasaya wiilkii la dilaya xaafadooda gadaasheena ku taalaa. Ilaahay naxariis jannaha siyaasna usoo duceeyey intii muslim noo dhimatay. Waxaan ku irahda xaafadeen waa taasaa asxaabay. Haantaas yartaa oo meesha aa uga jeediin waa haanta qashinka gooni. Tuug alla tuugada meeshaana, Ilaah nagu ammaanso. Xarig dheer le inta lasoo laalaadiyey oo haantii dhegteedii lagu xiray, ilaa meesha siliga la siligina soo kormaraan maba la isdhibaaya, moogtahay. Haafii balo inta la dhahaa la xirtay bahashi dhegta laga xiray aa la jiitano, koraaba laga baxsadaba ayadoo guriga lasoo gelin. Alxamdulilah, haddoo Ilahay intaas noogu sim, qashinkana iridka dhan ay noogu daadiyeen. Haantaan waa ujeedin maho horteeda taalo, tuugaa qaata, hadda ma joogta, Allah naxariisto. Marka Ilaah nacafi rabbiyo, marka Ilaah dambigeena ha dhaafo. Haan naxariis ma baahna, Ilaah anagaa noo naxariistay. Afkii isku soo dafee meesha waxaan ku dhahaa warwarooya. Waxaan ku dhahay hafi bala guryaheena saa ujeediin, qof walba shabaqeedaasa u xiran oo balakoom yar u ah. Haanta qashinka iska dhigaysaa, xarka yar yar hadaa rabto waa ku xiranaysaa, haddaa rabto waa fadhiisanaysaa. Ee Aasi, maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo? Waa iga naxisabe. War waxaan ku dhahay nagu qaata haddii maxaan ku dhahay ilmo ay joogaan guriga. Maasha Allah, iska barwaaqaysan yahay. Ilaah intaa haysana ha siiyo, intii haystana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Male alxamdulilah, markii laga soo noqdo meeshaan waxaa waa cuntada wadanka waaye, yaa local food aa la dhahaa, waa cuntada wadaniga ah. Local foodkan waxaa u dalbay maalinaa soomaneyn ahayd, maalmihii soonka. Marka maadaama aa soomanaa, xilli qadaa ahayd, local foodkaasaa u dalbay, agteena uga keena xoogaa yar ka taataabteen. Ilmo Soomaali kibirkooda iska taqaaniin, cunto Soomaaliya rabaane. Meeshaanayta galabka jibsi yara ugu kala tuuraayay, waa ujeediin aan ku dhahay afar xabo jibsi mise shan xabo oo bardhaar, afar xabo la iga aa intaa soo fiiqdaan saliidda sah ugu siiya. Waxaan ku dhahay kaala iska arag, adna waa iska jibsi jeceshaa. Aasimna waa iska miskiin Ilaahay oo weli waa baby. Marka wax doorasho ma gaarina, wixii la cunaayo wax ka taataabtaa, iska ilmo oo wax gooni oo naf lama cuno. Marka ilaa ilmaha amteedka noogu wada furo adnaa. Marka dadka amteedka ku dhiban yahay ma fahanteen? Marka maneeno maalinba waxaas keen, waxaas ii kari leemaantoona lagu lahaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, jibsigarkan jag uga soo siiyey. Rutiinka ayaantan ilaamkiis waaba ka caajisaba, howl guriga waa laga qabtaa, laakiin maba igu soo dhaceysa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah dan baa loo soo noqonayaa. YouTube wuxuu yiri ee Asma, maxay tahay dhibaatada brother kudaa ciyaarta? Maxaa la dhihi jiray, YouTube wuxuu yiri baa wax islaami sooma qaadi kartid, waxaada la imaa. Marka waa ku qasbana abaal la-aan wax dheexaa waa dhadeen Shamsay aaw ruutiinkii wuu waa dhihi jirteen, laakiin hadda adinkoo abaal iiga haynina imaanaa. Sabab dheh inta abaalka iiga hayseen oo isoo weydiinayseen soo idiima soo duubi weynin, bagay kugu tahay dhehaysiin hadeertaan. Marka yaa qasba canag waa hadda, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabey, meeshaan inta hilib lo aa soo gatay. Marka hilib lo markaa soo gatay, waxaan rabay oo gabar abaaya ii sheegtay in sanjabiil lagu daro shiirka lo-da, markin hawadu ka baxaa, hawadu ka baxaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa bis hooyo. Marka waxaan sanjabiisha qoyan, hadalkii yaaba gafgafooyaaba aamusooyo. Sanjabiisha qoyan aan ma arkin oo isticmaalooyaa. Wiil meeshaan markaa wax duubanayo eegtaa, walaalayaalo, kaamira soo qaatay. Wiilku waxaa ku dhaha faqburaala kusoo dega, Ilaahay faqburaala naguma keenay. Wiilku waxaan ku dhaha dabeecadii dulqaadkaaba ku yaraanaysa. Marka kaletana wuu iska baashaala guriga, meesha hartiisa guriga kamara. Marka waa iska ilmo xaaladooda. Marka waa kaas, alxamdulilah, Ilaah nala kori, inta haysan Allah siiyo, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, intay caafimaad qabaan Allah u siyaadiyo. Nimcatu rabbiya ku jirnaa, Ilaah intay haystaa u siyaadiyo, inta haysanina Rabbi ha siiyo. Marka waa kaas ayaantan kaamiradii, bismillah, waa laga yaaban yahay editingkii videogii hadda meesha isgeey mujeedin yareys iska dhigay. Bismillah, hadda waa soo noqoy bahal biidsadaanay tiri habeenkina loo keenay, ayadana waana iigu qabteen baktiyaa nasiib ay nagu soo gashay. Haddaa maqli jirteen meelaha baktiyaa nasiibka anoo maraaya ma arkin, waxaan iska baktiyaa nasiibsadoo hebela ii soo baxay. Hadda anaga biidsadaan baktiyaa nasiib ay nagu soo gashay. Ismaaciila ku guuleysta baktiyaa nasiib, ma fahamta? Shaqadooda ma arkinoo wax sanad guuri wax may u ahayd, ma fahm, ma xasuusti wixii baktiyaa nasiib la qabsanaya. Marka iska qabsada dad, dadna lacagaa kusoo aaday, dad cabitaan, dad biidsa, dadba wax alla lacagta maxay noogu soo aadi weysaan dhaha aniga.
Caaji lacag caadiya ahee. Marka waa kaasaahe, alxamdulilah. Biisa saas ahaa keen kama deerineyne dhag. Waxaan ku dhahay meeshay marti Ilaahay ku mariyo. Marka waa kaasaahe asxaabey, maasha Allah, biiso soft ah waa walaa. Meelaha biisayaasha aan kasoo cuni jiro o dhan meeshaana ugu biiso softisan, laakiin meesha arbacada aan ka gaado biisadeeda ayada xitaa waa macaan, maasha Allah. Muxumo arbaca gaad laguma jisaaraayo, ayaan markii la joogaa la arbaca gaadaa, ma fahamteen? Waa kanaahe meeshaanay tirin. Waxaan ku dhahay bariis yaraan intaa iska dirsaday oo kaseenye ka doontay Ismaaciil, kaseenye u socdaa aan ka doontay, aan dhihina Ismaaciil u dirsaday asoo kaseenye u socdo. Warkaas daba maray iyo hilibkaas yariiska firdhiska ahaan ku dhahay iskaga qadayna aniga ilmaha. Maxaan ku dhahayay, anigana waxaan jeclaa bedelka mooska. Moos hadaa heli, hadaa heli, kala jecel timirtaa ka jecla. Shan xaboo timir aan inta soo baxsaday aan dhac aan ku cunayno, bariiska ku socodsiinayay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waana kaa afartan xabo oo muuqaal oo laisku soo kabkabay oo luuqyada laga soo saaray aa laisku kiin soo kabkabay aa caawi ladiin soo gelinooya. Iska raali noqda, laakiin insha Allah haddii wixii ka dambeyso waa soo gelgeli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Oo waaba idiin sheega oo bahasha markaan waa laisku cadeeyay. Ninka YouTube haindhow dadka u shitay wuxuu yidhi waxaa haysata la imaaw, wax islaameed ha soo qaaqaadanina. Ani camal dadkii oo TikToka ka qaraaba jiray filinkeena eeyaa cuna. Haddaan edab yeelo weyna hawadana lagu cunaa sidina loo sheegay. Inkastoo hadda bashqadii weli iisoo dhicin, laakiin hadda insha Allah waxa waaye waa inaa waxayga isbaraa. Ahee, gacantaadii afkaaga waa inaa isbartaa, ma maqli jirteen mise jeebkaaga inaa isbartay ahayd? Meeshaana waxaan kusoo kabtay muuqaalkaas Ismaaciila, maxaa la dhihi jiray, TikToka sanad markaa muuqaal aa gelisid, sanadkii kale muuqaalkii ku tusaa. Marka muuqaalkan maanta i tuse, anigana waxaan ku dhawaaba iska soo dejisto muuqaalkan. Muuqaaladii aan isku soo kabkabay way igu yaraadeen. 8 daqiiqi inuu muuqaalka ugu yaraan gaaro waayo YouTube-ka. Markaasaaba arkin oo aad xayeysiinta lagugu furaa. Xayeysiinta wayaa naga dhaaf xeerta durbaanka Afrikaan caadiya noqotabe war ileen tan oo kale. Wiilkayga Ugandhiis waa ku qaata inuu gurbaano tumo iska jecel yihiin. Marka maadaama 8 daqiiqa markuu inuu gaaro la ogol in yacni, yaa Allah, weliga hadalka makaa kala fukadaa. Maadaama ay yacni muhiim tahay inuu 8 daqiiqa muuqaalka ka yaraanin, saasaa gadaal uga kabay warkii dhammaan. Waa kasaa Ismaaciil afaarahan uu kariyay ayaantii oo YouTube-ka heeganka u ahaa. Waa Ismaaciil weji male asxaabe, aan kastoo yar jafe weji oo leeyahay malan. YouTube-ka doo views la-aan noqdo laguma kara ninkaas inuu wax kuu duubo. Views ma yeesho. Hadda hadduu Ilaahay ii kala kiciyo hadda muuqaalkan, Ilaahay xaggiisa wax makaha iisoo duceeyay. Hadda hadduu Ilaahay inta ii kala kiciyo muuqaalkaanu 20,000, 30,000 daawanays oo arka iyo muuqaalada kaleto kor u kacay, maxaan duubnaa ha oo ku leeyahay. Views la-aan ma noqotay, macsalaama abaa caajis iska dabajiitan iyo beriya kula duuba iyo jiiradaana kasoo baxa iyo aa lagu bilaaba. Marka noocaas waaye qofka channelka.